Waxaynu qadar yar dib ugu noqonaynaa lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Waxaynu ognahay taariikhdu markii ay ahayd 22 bisha koowaad 1975-kii in la laayay culummo 10 ah oo arrintaa iyada ah markii khudbaddii alkhudbatu albatraa almash-uuma uu isla bishaasi aqriyey ninkii odayga ahaa ee Soomaali oo dhan galaaftay. Soomaalida dadka qaar ba waxay moodayaan Soomaalida tan kaarta ku dhacday ee sida suuga amba hubka sii laba qarxayo fitnada iyo balaayadu waxaa laga raacay maalintii culimmada inta lagu dhex laayey, lagu mushxaraday, ee lagu borikaasay oo damaashaadka lagu sameeyey, ee sacabka iyo mashxaradda laysku daray, ee weliba idaacadahuna ay qaadayeen wadaad xume yeelkadiisa yeelkadiisa. Maalintaasay Soomaaliya galbatay, maalinta la taftaafay maalintaasay ahayd. Nin kastaa ku sheego. Dayib, waxaan in yar aan dib idinku celinayaa khudbaddii maalintaasi u aqriyey. Mar baan is idhi ma maqashiisaa, haddana waxaan idhi masjidka Ilaahay ninkaasi kufriyaadkiisa codkiisa, laakiin isagiiyo qoraal ah khudbaddiisa waxay ahayd. Wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa, dadkii uu la hadlayay maalinta khudbadda, waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaadhay golaha sare ee kacaanku inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed isku xaq yihiin dhaxalka, in ay dhaxalka iskaga mid yihiin. Waxaa jiri jirtay inuu ni dhinto oo uu gabadh keliya ka tago, hawey aan waxba ugu jirin in ay xoolaheeda boobaan. Haddii taasi dhacdo, gabadha xoolihii aabbaheed keligeed leedahay, wax kale ka qaadanayn. Halkaan u socdaa halkan weeye. Waxaa jirtay wax la yidhaahdo rubuc wa thuluth wa khaamis waljinni. Ma jirto taasi. Labadan qof waa isku mid, waa isku caqli, waa isku xaq, waa siman yihiin xuquuqda ay waalidkood ka dhaxleen, waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya buu yidhi. Sidaasuu yidhi. Maalin buu yidhi, maantana xagguu jiraa? Aakhiruu jiraa. Ma arkaysa? Waxaa ka sii darnaa mar kale oo khudbad kale uu jeedinayey oo uu culimmadii sidaa ugu laayay ku jeesjeesayo ayuu yidhi, culimmaba ma ahayn, wax wax garanayayba ma ahayn, sida wax loo seexo may aqoonin, waxba xaggay culimo ku ahayn? Hadday culimo yihiin kuwa waaweynaa iyo maanulayno oo kuwii waaweynaa ee dhagaha wadee iska aamusay buu ka hadlaya. Dayib, waxaan runtii inta tan idiin xasuusinayaa waa baraa'atu dhimma, in aan da'yarta aan war iyo wacaalu hayn wixii waqtigaa dhacay ee aanba jirinba, in aynu u yara sheegno taariikh ahaan. Ibtiladaasoo dhammina waxay ka dhacday, waa ibtiladan soo noqnoqonaysa ee 1975-kii United Nationku wixii baaqii ay soo saartay ee ahayd marka hore baa laga duulayey, ilaa gaaladu xaggan sare bay kaaga imanaysaa, inay sanadkaa u aqoonsadeen sanadka caalamiga ah ee haweenka adduunka. Kuwaasaa dumarkii ka soo qayb galay ee Soomaaliyeedna markay Xamar soo noqdeen oo ay isagii la kulmeen oo yidhahdeen sidaasaa jirta, oo halkaa lagu soo qaatay wax la yidhaahdo saddex qodob buu ahaa: sinaan, horumarin, nabad. Sinaanta ay sheegayaan oo sinaan dhinac walba ah, rag iyo dumar iyo wax walba ah. Halkaa markay ka soo qaateen oo ay ku jirtay xadidaadda guurka kii aynu xalay ka hadlaynay, oo ay ku jirto dhaxalka iyo arrimaadkaas oo dhan, in ay qoladii golaha sare ee kacaanka la odhan jiray u yimaadeen oo ayaan sidaasaa jirta. Dabeedna 11-kii Janaayo, 11-kii Janaayo waqtigaasi ay ku beegteen waqtiga ay samayn doonaan dabaaldeg dumarka ah. Dabadeedna taas bay qaateen. Marka uu khudbaddan aqrinayo intay shireen bay ahdeen, innagu maxaynu dumarka ku taageeri karnaa? Waxaynu ku taageeri karnaa sida tan khudbadda ay hadda aan idiin sheegay bay noqotay, yani taasaynu ku taageerayn. Waa kufran buwaaxan calayhi min Allaahi Burhaan.
Yacni gaalnimo qayaxan oo bannaanka iyada ah iska taalla. Waaya, waxaa kale oo la yaab leh oo runtii aan jecelahay in aynu halka kan isu sheegno, mar kale oo malaa su-aal laga weydiiyey culimmadaas la laayay ayaa wuxuu sheegay hadal la yaab leh. Macnaha maxaad u cafiyi weydiiyey, waxyaaba caynkaasaba mala la weydiiyey. Wuxuu yidhi, bacdamaa ay xaajadu cuslayd, waxay la noqotay in aan u bandhigo guddida sare ee towradda si ay go-aan uga gaadhaan. Marka isagu wuxuu leeyahay waa sida uu yidhi, yani sidaas caaday ahayd buu leeyahay. Haddii aan u bandhigay waxay garteen in ayan cafin nimankaasi mudnayn. Ma arkaysa? Marka arrintu isaga qura, isaga keliya ma ahee, waxaan la leeyahay golo sare kacaan iyaguna way kula jireen. Hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinna mana aynaan maqlin, mana aynaan taariikhdu warin meel keliya ta ay ku toobad keeneen. Hadday dhinteen kuwii dhintay iyo hadday kuwa nool jooga, maalin qura meel ay ku toobad keeneen oo yidhahdeen arrintii caynkaas ahayd, ilaa si cad bay u kufriyeen oo diinta uga baxeene, in ay si cad u toobad keenaan bay ahayd. Waxaan jecelahay markaa ugu dambaynta inaan idiin aqriyo culimmadii halkaasi ku le'atay. Waxaa kow ka ahaa oo ninka muqadimka u ah culimmadaasi horkacayay oo masjidka Cabdulqaadir, maqaamka Cabdulqaadir ee Ceelgaabta ku yaalay, ninka ka kacay ee khudbadda salaadii jumce dabadeed qaatay hadalka oo kitaabkii gacantaa ku haystay, xidigta Oktoobar iyo khudbaddiina tan ku haystay, oo isbarbar dhigay oo yidhi Ilaahayna sidaasuu ina yidhi, Jaallasiyaadna sidaasuu ina yidhi, Ilaahay baa run sheegay, Jaallasiyaadna been buu sheegay. Wuxuu ahaa Ashaykh Axmed Sheikh Maxamed Cuthmaan oo loo yaqaanay amba dadku u garan ogaa ina walaaleeyey, reer Burco ahaa. Dayib, ka koobaad buu ahaa. Culimmadaasi haddii aan idiin tiriyo, Cali Xasan Warsame, Muuse Yuusuf oo Muuse Maracadde loo yiqiinay, Axmed Liibaan, Cali Jaamac Xirsi, Maxamuud Siyaad, Aadam Cali Xirsi, Cusmaan Jaamac Maxamed, Yaasiin Cilmi Cawl. Saddex ayaa waxay ahaayeen wadaadkaasi Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cuthmaan. Sheekh Maxamed Cusmaan waa sheikhu dariiqihii dariiqadda Saalixyada. Markii loo soo sheegay oo la yidhi inankaagii waa la dilay, sidii wax kale looga eegayay buu yidhi, war doqonku ayaankaana ma lahaa, ismaba lahayn ayaankaasuu leeyahay in diinta Ilaahay loo dilo. Saddex baa xaggan ahaa hadda intan Somaliland. Mid waa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cusmaan, ka labaad waa Sheekh Muuse Yuusuf Muuse Maracadde oo u dhashay magaalada Boorama, ka saddexaad wuxuu ahaa ina Cabsiye Diiriye Magan oo u dhashay magaalada Ceelafweyn. Saddexdaas baa xaggan Somalilandta, inta kale waxay ahaayeen xaggan koonfurta. Ninkaas ina Cabsiye Diiriye wuxuu ahaa ninkii ugu da'da yaraa, waa ninka Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu sheegay oo ah janankii booliiska xagga aan idhaahdo jeelasha ay jeesha. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay ninkaa in laga reebo, waayo da'da u qornayd ee isagu uu qortay waa 18. Waxaan isku dayay buu yidhi inaan idhaahdo waa under age, 17 jir weeye, qaanuunkuna ma ogola in wax ka yar 18 la dilo. Markii sida aan idhi buu musanaabay buu yidhi, oo yidhi tolla-ay jannadu iga reebaya, jannadu iga reebaya. Waa kii ugu yaraa, kaa reer Ceelafweyn weeye, waa ugu da'yaraa. Raggaas markii la dilay oo lagu boorikaasay ayaa waxaa dhacday nin la odhan jiray Culijoog, isna reer Ceergaaba ah, ayaa iska ooyey.
Markii la yidhi culimmadii waa la laayay, maanta la laayay, uu ooyey. Markaasaa la maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi wax kale la ooyi maaye, isma aan lahayn adiga oo nool baad ifka ku arki doontaa casharatulmubashiriin kale, casharatulmubashiriin ayaad arki doontaa, ismaan lahayn. May mahadin. Isla maalintaa iyada ah Scuola Polizia lagu laayay culimmadaasi. Waxaa dhacay halkii lagu dilayey shuux yar, roob yar oo shuux ah, fulux ah ayaa sidaa ugu da'ayey. Kuwa laynaya iyo kuwa daawanayeyna xabadi korkooda kuma tif odhan. Gaar wuxuu ku ahaa oo keliya iyaga oo keliya. Ka sii darane, markii sidaa loo sii waday ayaa nin ka mid ah, nin shiikha ayaa wariyey, yaa intuu xagga sare eegay buu yidhi: Ilaahayow, cirka qallad kaga soo rid ku odhan maayo, waad awooddaa. Dhulka la goyna ku odhan maayo, waad awooddaa. Ilaahowse waxaan kaa baryayaa Soomaalidaasi nagu wiirsatay ee aan arrinkayaga waxbaba iska gelin, Ilaahow cabsi aan weligood ka dhammaan ku sallid. Dee awliyadii Ilaahay baa habaartay tan. Waa taa meel alla meeshay dunida ay tagto, hadday Koonfur Afrika tagto iyo hadday meel kale tagto iyo haddii ay Minnesota tagto, lagu leeyahay Soomaalida baa lagu dilaya, lagu leynaya. Awliya Ilahay baa habaartay. Waxaa ka sii darnaa nin odaya oo hadda aanan waxba magacaabayno, weli nool, oo watay ciidanka dilaya raggaasi, ayaa wuxuu eegayay inay si fiican u xidhxidhan yihiin. Midba wuxuu u arkay in uu xadhigu yar dibicsan yahay. Intuu kabtii buurhka ahayd, qadha ahayd, dhabarka sidaa uga saaray buu ku xadhiggii buu ku xejiyey, ku giijiyey. Markaasuu ax yidhi, markaasuu ax buu leeyahay, adkayso, waa tii lagu taag waayey. Kolkaasuu yidhi: meel aad nagaga adag tihiin baad naga hesheene, Ilaahay hortiisa markaynu isla tagno iyo aakhiro maxaad yeeli doontaa? Allahu akbar. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Diyaaradihii, labadii diyaaradood ee dadka lagu dhoolatuska ahaa ee lagu cabsi gelinayey, waa tii labadii unbaa Ilaahay isla doontay, labadii baa isku dhacay. Xaafado magaalada Muqdisho ah ayay gubeen, dad khasaare badan baa ka dhacay. Ilaa iyo haddadaa iyo waqtiga iyo saacadda aynu joognana din yacni waxyaabihii arrintaa ka ratibmay waa kuwaas Soomaali taa weli haysato. Waa arrintiisa, waa labadii xaafadood ee u soo baxay inay daawadaan. Bal had eeg, labadii xaafadood ee u soo baxay inay daawadaan oo ka agdhowaa dadkeedii ayaa labadiiba ay ku dhaceen, diyaaradihiina ay ku dhaceen. Dayib, waxaan ka digaynaa mar walba United Nationada iyo ururada dumarka ee xagga gaalada iyo hay-adaha iyo waxaa ka imanaya iyo had iyo jeer diinta looga soo dhiganayo, waa meelaha horena loo eeday, haddii lagu sii socdona dibna loo eedi doono haddii aan laga gaashaaman oo la iska dayn.